Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray ducadii sujuudda. Rukuucda lafteeda markaynu joognay sidaynu soo aragnay, rukuucda iyo sujuuddaba waxaa lagu odhanayaa subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdika allaahumma akfir lii. Subxaanaka allaahumma, ilaahayow adaa xumaan ka nasahan, rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, wa bixamdika waan kuu mahadnaqayaa, ay wa usabbixuka bixamdik, waa kuu tasbiixsanayaa xaalan ku ladhaayo mahadnaqaaga, ama xaalan ku dheehanahay mahadnaqaaga ayaan kuu tasbiixsanayaa. Marka usabbixuka ama sabbaxtuka ayaa la qadaraya. Waa kuu tasbiixsanayaa bixamdika, ay wa sabbaxtuka, waa kuu tasbiixsaday bixamdika, xaal mahadnaqaaga aan ku mahadnaqaayo aan ku dheehanahay. Allaahumma ilaahayow ikfir lii, ii dembi dhaaf. Xadiidka horaynu soo marnay oo xadiiskii rukuucda ku saabsanaa ayuu labadaba koobsanayay xadiidku. Wa min xadiisi Caaisha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yukthiru an yaquula fii rukuucihi wa sujuudihi subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdika allaahumma akfir lii, yata'awalu alqur'aan. Bukhaari iyo Muslim baana soo weriyey. Rasuulku wuxuu aha sala allahu aleyh wasalam mid ku yidhaahda rukuucdiisa iyo sujuuddiisaba gudahooda subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdika allaahumma akfir lii. Yata'awalu alqur'aan, qur'aan ku awilinaya, bimacnaa ku camalfalayo, ku dhaqmayey. Yata'awal qur'aan macnaheedu saasuu noqonaya. Xadiiskuna waa Bukhaari iyo Muslim. Marka rukuucdana waa lagu odhanayaa, sujuuddana waa lagu odhanayaa. Weliba tasbiixdana way aad bay markaa ugu fadli badan tahay tasbiixdani, waayo waxay koobsanaysaa tasbiix iyo taxmiid iyo duco ayay intaba koobsanaysaa. Subxaanaka waa tasbiix, wa bixamdika tasbiix iyo taxmiid baa isku ladhan, waayo tasbiix kalea la qadaraya. Allaahumma rabbana iyaduna waxa weeye waa Ilaahay baa la baryaya, loo yeedhaya, ay yaa allaahu yaa rabbana ayaa macnuhu u dhacaya. Mar kale haddana allaahumma la yidhi, ikfir lii, ii dembi dhaaf, waa duco. Marka inta tasbiixda iyo taxmiidda laga hormariyey ayaa Ilaahayna la baryaya. Adkaaraha kale lagu odhanayo sujuudda waxaa ka mida subuuxun quduusun rabu almalaa'ikati waaruux. Subuuxun, ilaahuw adaa xumaan ka nasahanoo ka dheer, quduusun, adiga ayaa ka dahiran ceeb oo dhan, rabu almalaa'ikati waaruux, ay anta rabu almalaa'ikati waaruux, adigu waxaad tahay kii malaa'igta u rabbiga ahaa, ruuxulqudus oo Jibriil ana kii rabbiga u ahaa baa tahay. Xadiiskan laftiisa waa soo marnay, isaga laftiisu waxaa min xadiisi Caaisha. Waxay Caaisha tidhi kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu fii rukuucihi wa sujuudihi subuuxun quduusun rabu almalaa'ikati waaruux. Muslim baana saxiixa ku soo wariyey. Rasuulku wuxuu aha sala allahu aleyh wasalam mid ku yidhaahda rukuucdiisa iyo sujuudiisaba subuuxun quduusun rabu almalaa'ikati waaruux. Marka labada mid walba waa lagu odhanaya. Waxyaalaha kale rukuucda lagu odhanayo waxaa ka mida allaahumma laka sajadtu wa bika aamantu walaka aslamtu sajada wajhii liladii khalaqahu wa sawarah. Allaahumma ilaahayow, laka sajadtu, adigoo qura ayaan kuu sujuuday, laa ligayrik, wa bika aamantu, adigoo quraan ku rumeeyey, oo bimacnaa tawxiid kuu rumeeyey, ilaahnimada xaqa iyo rabbinimada xaqa adiga keligaa inay u sugnaadeen. Walaka aslamtu, adiga ayaan kuu hoggaansamay, adigoo quraan kuu hoggaansamay. Sajada wajhii, waa sujuuday wejigaygu, liladii kiibuu u sujuuday khalaqahu abuuray, wa sawarahu suuradda iyo muuqaalka u yeelay, wa shaqa samcahu, wa shaqa dillaaciyey, samcahu maqalkiisa dalooliyoo dillaaciyey, wa basarahu iyo araggiisa jeexay. Tabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Ilaahay baa yacni barakadiisa iyo khayrkiisu bateen. Axsanu alkhaaliqiin ay huwa axsanu alkhaaliqiin, ama ka beddel allaho axsanu alkhaaliqiin, cid wax qadarta oo wax suuraysa kii markaa waxay ugu wanaagsanaa ayaa barakadiisa iyo khayrkiisu bateen. Xadiidkan waxaa soo wariyey isagana Muslim baa soo wariyey oo saxiixiisa ku soo wariyey. Mid shabbahana waa soo marnay oo rukuucda ku saabsan ayaynu soo marnay. Marka waxaad mooddaa alfaadda wax yar bay ku kala duwan yihiin, oo halka waxa weye laka sajadtu.
Ayaa ka horena waxaa la yidhi laka rakactu. Halka la yidhi sajada wajhii ayaa ka horena waxaa la yidhi ee rukuucda ku saabsan khashaca laka samcii. Marka xadiiskan waa xadiis Muslim saxiixa ku soo wariyey. Alkhaaliqiin waxaa loo jeeda almuqadiriin almusawiriin. Oreyga khalqi waxaa loo isticmaalaa mar abuuristaa loo isticmaalaa. Macno labaad waxaa loo isticmaalaa taqdiirka wax la qadaro oo suurad iyo yacni qadar loo yeelo. Wala anta tafri maa khalaqta wa bacdu alqawmi yakhluqu suma laa yafri. Beydkaasay culammadu soo qaataan markay sheegayaan khalqi in loo isticmaalo bimacna taqdiir, qadaraadda in loo isticmaalo. Wuxu uhi wala anta tafrii, adigu waad fulisaa, waad goysaa, maa khalaqta wixii aad qadarto, wa bacdu alqawmi yakhluqu suma laa yafri. Ragga qaarkoodna waxbuu qadaraa, jaangooyaa, haddana wixii ma fuliyo. Marka khalqiga xataa wax la abuurayo dee taqdiir baa ka horreeya. Khalqiga khalqi baa ka horreeya. Khalqiga ka horreeya waa maxay? Waa bimacna taqdiir, oo intaan ficlan loo abuurin ayaa taqdiirkiisa markaa la samaynaya, marka hore lasii qadaraya. Suuraynta shayga suuro loo yeelana lafteedu waa noqonaysa. Waid takhluqu min atiini waxaa loo jeedaa ay tusawir, yani suurad dayr baad uga yeelaysaa baa laga tilmaamaya. Adkaaraha kale la odhanayo wakhtiga sujuudda waxaa ka mida subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama. Subxaana diljabaruut, waxaa xumaan ka nasahan oo ka dheer kii jabaruutka u saaxiibka ahaa, bimacnaa dirqinta iyo kabista iyo korrayntaba u saaxiibka ahaa. Waalmalakuuti iyo kii mulkiga u saaxiibka ahaa. Siiqada facaluut waxaa loogu keenay lilmubaalaga, mubaalaga loogu keenay. Jabaruut waa bimacna aljabri, laakiin waxay dheer tahay mubaalagaday dheertahay. Malakuutna waa bimacna almulki, laakiin mubaalagaday dheertahay. Waalkibriyaa'i iyo ilaaha weynida iyo kibirka u saaxiibka ah ayaa xumaan ka nasahan. Ilaaha weynida iyo kibirka u saaxiibka ah ayaa xumaan ka dheeroo ka nasahan. Waalcadamati iyo weynida yacni u saaxiibka ah. Rukuucda lafteeda taasoo kale aynu ku soo marnay, aynu wakhtiga rukuucdana markaa la odhanaayo ayaynu markaa soo marnay. Marka isku xadiis weeyaan, xadiiskanna waa saxiix. Adkaaraha waxaa la odhanayaa marba qaar baa la odhanayaa. Waxyaalaha kale la odhanaya waxaa ka mida wakhtiga sujuudda ducadan in la akhriyo: Allaahumma ilaahayow ikfir lii dembii, ii dhaaf aniga dembigayga, kullahu dhammaantii ii dhaaf, diqahu intiisa yar ii dhaaf oo dembiga ka mida, waa bedel, wajillahu iyo intiisa weyn ii dhaaf. Waxa weeye waa badelu mufasali min mujmal. Wa awalahu kiisii horreeyey ii dhaaf, wa aakhirahu kiisii dembeeyeyna ii dhaaf, wa calaaniyatahu kiisa muuqdee daahirka ii dhaaf, wa sirahu kiisa qarsoonna ii dhaaf. Xadiiskan sidan ku soo arooray waa min xadiisi Abi Hurayra. Wuxuu sheegayey nabigu sala allahu aleyh wasalam kaana yaquulu fii sujuudih: Allahuma akfir lii denbii kullahu, diqahu wa jillahu wa awalahu wa aakhirahu wa calaaniyatahu wa sirah. Muslim baana saxiixa ku soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa yacni ducada in lagu ducaysto sujuudda gudaheeda. Sujuudda in lagu ducaystaana waa muhim. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam ficilhaanna waa u sameeyey, waana boorriyey. Oo nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wassalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun faaksiruu fiihi adducaa. Addoonku Ilaahay wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yuhu ugu dhow yahay, ee ducada farabadiya. Xaaladda aad sujuudda ku sugan tihiin ducada Ilaahay baryaysaan badiya, waa amar. Marka nebiguna sala allahu aleyh wasalam ficil ahaanna waa u sameeyey, waa ku ducaysan jiray. Oo xadiiskan iyo xadiiska kale ka dambeeyaaba labaduba waxay sheegayaan waxyaalo ka mida waxyaalihii ku ducaystay markuu sujuudda ku sugnaa. Ducooyinka sujuudda lagu akhrinayo waxaa ka mid a ducadan: Allaahumma innii acuudu biridaaka min sakhatik. Allaahumma Ilaahayow, innii anigu acuudu waa magan gelayaa, biridaaka raalli ahaanshahaagaan magan gelayaa, min sakhatika cadhadaadaan ka magan gelayaa, raalli ahaanshahaagaan magan gelayaa oo cadhadaada aan ka magan gelayaa. Wa bimucaafaatika waxaan magan gelayaa Ilaalintaada aad markaa balaayooyinka iyo cuquubaadka aad wax ka ilaalisaan magan gelaya, yacani caafiya bixintaada. Hadday xanuun markaa inaad wax ka bogsiiso tahay, hadday masaa'ib inaad markaa cid ka ilaaliso tahay, yacni bimucaafaatikaan magan gelaya, min cuquubatika ciqaabtaadaan ka magan gelaya. Wa acuudu waan magan gelayaa, bika adaanku magan gelayaa, minka wax xaggaaga ka soo fulo aan karaahiyaysanayaan ka magan gelaya. Yacanii wa acuudu bika, ilaahu adaan ku magan gelaya. Minka waxaa loo jeedaa qadarrada la karaahiyaysanayee qofku marka aanu jeclayn ee Ilaahay qadaray, kuwuu nacaye xagga Ilaahay ka imanaya. Ya ashyaada markaa la qadaray kuwooda uu nacayo ee ama dhibaatooyinka ama masaa'ibka ama waxa la midka ah biqadarin min Allah bay ku soo fulayaane ayaan ka magan gelayaa. Laa uxsii hanaa'an calayk, Ilaahayow ma koobaayo hanaa'an ammaan calayka korkaaga aan ku ammaano koobi maayo. Laa uxsii ma koobaayo oo ma koobi karayo hanaa'an ammaan calayka korkaaga aan ku ammaano ma koobaayo, waanan awoodi karaynba. Anta kamaa asnayta calaa nafsik, anta adigu Ilaahayow kamaa asnayta calaa nafsik, waxaad ku sugan tahay sidaad isku ammaantaad ku sugantahay, sidaad isku ammaantay ayaad ku sugantahay. Xadiiskani waa min xadiisi Caaisha. Qisa ayaanu lahaa. Qisadaasi waxay ahayd, Caaisha waxay tidhi habeen habeennada ka mida ayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam dhinacayga isagoo hurdaan ogaa. Markaan toosay saqdii dhexe ayaan markaa dhinacayga taabtay, nebigii baan markaa dhinacayga ka waayey calayhi asalaatu wasalaam. Guriguna laydh ma lahayn, madow buu ahaa. Dabeedna markaasaan gurigii baadhbaadhay inuu marka waxa weeye meelahan uu markaa nebigu ku sugan yahay calayhi salaatu wasalaam. Sidii markaa u taataabanaysay guriga gudihiisa ayaa waxay tidhi waxaa gacantaydii ku dhacday addimadiisa halka raysmagaadhada ah iyagoo taagan addimadu uu nebigu sujuudsan yahay calayhi salaatu wasalaam, ayaa halkaa raysmagaadhada ayaa gacantayda ku dhacday. Markaasaan waxaan maqlay, yacanii intii hore hoos buu akhrinayey, markan buu sare u qaaday. Waxaan maqlay isagoo leh: allaahumma innii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika minka laa uxsii hanaa'an calayk anta kamaa asnayta calaa nafsik. Sujuudda gudaheeduu ku odhanaya. Waxaa laga qaadanaya, lagala baxayaa dikrigan in sujuudda lagu yidhaahdaa inay fiican tahay, oo ducadan sujuudda in lagu ducaystaa inay fiicantaha laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sifaadka Ilaahay in la magan galaa inay bannaantahay, waayo raalli ahaanshaha Ilaahay waa sife Ilaahay, mucaafaadka Ilaahay waa sife Ilaahay. Sida Allah loo magan geli karo baa sifaadkiisana loo magan geli karaa, waayo sifaadka Ilaahay makhluuq ma aha. Xagga dhaarta lafteeda waa innaga garanaynaa in Ilaahay magacyadiisa lagu dhaaran karo, sifooyinka Ilaahayna lagu dhaaran karo. Sidaasoo kalea sifooyinka Ilaahayna loo magan geli karaa. Sida loogu dhaaran karo sifooyinka Ilaahay ayaa sifooyinka Ilaahayna loo magan geli karaa. Ruuxa sifo Ilaahay u sugnaatay ku dhaartaa cidaan Ilaahay ahayn kuma dhaaran. Uma soo gudagelayo man xalafa bigayri illaahi faqad kafara aw ashrak. Waayo sifada Ilaahay khayrullaahi ma aha, yacni waa wax Allah ku sugan, waa shay Allah ku sugan oo yacni marka Allah kama baxsana. Isimka Allahna wuxuu ku dhacayaa daatada Ilaahay oo sifaadka Ilaahayna ku sugan yihiin ayuu ku dhacaya. Daata mujarrade ah oo sifaad laga madhnaysiye ku dhici maayo. Marka sifaadka Ilahay inayna makhluuq ahayn baa laga qaadanaya, hadday raalli ahaansha tahay, hadday hadalka Ilaahay tahay, hadday markaa yacni doonistiisa tahay, hadday awooddiisa tahay, qudradiisa hadday tahay, hadday raxmadiisa tahay. Yacni raxmada mid makhluuqa ah baa jirta, laakiin waxaynu ka hadlaynaa raxmada sifada Ilaahay ah ee Allah ku sifaysan yahay ee isku sifeeyey, raxmadaasi makhluuqa maaha. Marka waxaa laga qaadanayaa sifaadka Ilahay in la magan galaa inay bannaan tahay ayaa laga qaadanayaa oo ay mashruuc tahay, taasaa laga deliishanaya. Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik, sifatu ridaa in Ilaahay lagu sifeeyaa laga qaadanaya. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam makhluuq ma magan gelayn. Sifatu almucaafaah, In Ilaahay lagu sifeeyaa laga qaadanaya. Wa acuudu bika minka waxaa looga jeedaa Ilaahu adaan ku magan galay ashyaada la karaahiyaysanaye ee aan dhibsanaayo, masaa'ibka iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha la midka iyo aafaadka ee qadar Ilaahay ku dhacaya baan kaa magan galay. Waayo wax kastoo dhacaya waxay ku dhacayaan biqadari min Allah, qadar xagga Ilaahay ka ahaaday. Marka wa acuudu bika, adaan ku magan galay Allaahow, minka waxaan kaa magan galay yacni masaa'ibka iyo dhibaatooyinka iyo aafaadka, yacni waxyaalaha aan karaahiyaysanaye ku dhacaaya qadar Ilaahay ya ayaan kaa magan galay. Cuquubadii waxay ku dhacaysaa biqadar min Allah. Wax kastoo dhacaya waxay ku dhacayaan qadar Ilaahay. Ciqaabta Ilaahay baa wax ciqaabaya, Ilaahay baana wax markaa ilaalinaya, Ilaahay baa markaa naxariisanaya, Ilaahay baa ciqaabaya, yacni Ilaahay baa wax noolaynaya, Ilaahay baa wax dilaya. Yacni caafimaadka iyo cudurku mid walba waxay ku dhacayaan biqadar min Allah, cid kale keeni mayso. Markaa saasaa macnuhu dhacaya. Wa acuudu bika minka laa uxsii hanaa'an calayk, waa qirasho la qiranaayo in ammaantii Ilaahay aan la koobaynin oo ka caajizayo ammaantuu Ilaahay mudnaa inuu ammaano, inaanu kari karayn ayuu tilmaamaya. Waa ictiraaf bilcajzi, ma koobi karo ammaanaan ku ammaano. Waxaad ku sugan tahay sidaad isku ammaantay, ammaantaad isku ammaantaad ku sugan tahay, anta kama asnayta calaa nafsik. Xadiiskan waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ducaau ljilsati bayna asajdatayn, ducada markaa la ducaysto fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya. Salaaddii baynu weli ku jiraa. Sujuudda marka laga soo tooso oo fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya la fadhiisto, maxaa la odhanaya? Kow, waxyaalaha la odhanaya waxaa ka mida in la yidhaahdo rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Taana waxaa ku soo arooray xadiis baa ku soo arooray saa sheegaaya oo saa tilmaamaya ayaa ku soo arooray. Oo lafdi wuxuu sheegayaa kaana yaquulu bayna asajdatayn rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Waxaa loo fahmi karaa yacni laba goor keliya in la odhanayo, looma se jeedo. Waxaa loo jeedaa waa lagu celcelinayaa, waa lagu celcelinayaa baa loo jeedaa. Bidaliil riwaayada kale ee sheegaysa wa kaana yaqcudu fii ma bayna alsajdatayni naxwan min sujuudihi yaquulu rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Xadiisku xadiis dheer buu ahaa oo tilmaamaya nebigu sala allahu aleyh wasalam salaadan inuu aad u dheereeyey, oo tilmaamaya inuu salaadda aad u dheereeyey tilmaamaya. Wuxuu tilmaamayaa Xudayfa inuu nebiga la tukaday calayhi asalaatu wasalaam. Marka wuxuu ku akhriyey buu ihi suuratu albaqara iyo suuratu Aali Cimraan iyo suuratu annisaa iyo suuratu almaa'ida ayuu ku akhriyey. Riwaayaadka qaar waxay sheegay aw ilancaam. Marka dee qiyaamkii aad buu u dheeraa. Kadib nebigu sala allahu aleyh wasalam rukuucda uu rukuucayey wuxuu ahaa naxwan min qiyaamih, mid ku dhow istaaggiis, yani wakhti badan ayuu rukuucsanaa. Haddana waa ka toosay ictidaalkii, ka toositaanku rukuucda ka toosayna wuxuu ahaa mid isaguna rukuucdii ku dhow, mid waliba ka ka horreeyey ayuu ku dhowaa. Haddana waa sujuuday, sujuudduu sujuudsanaana wuxuu ku dhowaa istaaggiisii oo rukuucda ka toosay. Haddana wuu fadhiistay fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey, fadhigiisaasina wuxuu ahaa mid ku dhow sujuuddiisii. Marka wuxuu sheegaya wa kaana yaqcudu fii ma bayna asajdatayn, xadiiskaasay ka mid ahayd. Wa kaana yaqcudu fii ma bayna asajdatayni naxwan min sujuudihi yaquulu rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Marka xadiiska waxaad aragtaa maadaama aad inuu fadhigani u dheeraa la tilmaamay oo uu ku dhowaa istaaggii, istaagguna rukuucda ku dhowaa, rukuucduna istaagga hore ku dhoweeyey, lana yidhi sidan buu odhan jiray. Maaha laba goor intuu yidhahdo inuu iska fadhii jiray. Xadiisku daahir ku yahay inuu ku celcelin jiray, inuu ku celcelin jiray ayuu markaa daahir ku yahay. Xadiiska sidaa sheegaya waxaa soo wariyey Abu Daawuud ayaa markaa soo wariyey, Ibnu Maajah ayaa soo wariyey iyo Imaam Axmed, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Marka rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii baa lagu celcelinayaa. Waxay ka mid tahay duco Ilaahay ghufraan iyo dembidhaaf laga baryayo, lafdiga rubuubiyana laga baryo. Taa hore ishaare aan ku yara noqdo. Xadiiskaa horeynu soo marree magangalka sheegaya Ilaahay la magangelayo.
Waxaa Ilaahay laga magan galaa waa laba nooc. Waa shar mawjuuda oo jira oo dhibtiisa laga magan gelayo Ilaahay, iyo shar mafquuda oo aan markaa jirin laga magan gelaayaba dee inuu markaa yimaado sharkaasi oo uu jiro mid markaa jiraba noqdo, jiritaankiisa waa laga magan gelaya. Marka midna waa sharku waa mawjuudo, waa jiraa, laakiin dararkiisa iyo dhibtiisa laga magan gelaya Ilaahay. Midna sharkuma jiro, wujuudkiisaba waa laga magan gelaya in la helo oo markaa sharkaasi uu yimaadaba baa Ilaahay laga magan gelaya. Marka labada nooc bay culammadu u qaybiyaan mustacaadu minhuga. Fadhiga labada sujuudood u dhexeeya ducooyinka la odhanayo waxaa ka mida: allaahumma akfir lii waarxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii warzuqnii warfacnii. Allaahumma Ilaahayow, ikfir lii ii dembi dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wahdinii i hanuuni, wajburnii i kab. Jabrigu waa kabitaankii, yacni dacfi iyo taagdarre iga kab, yacni jabitaan iga kab, wixii iga dhiman iga kab. Wajburnii Ilaahow i kab, wacaafinii Ilaahayow i ilaali oo caafimaad isii, balaayooyinka iyo xanuunnada iyo dhibaatooyinka aad iga caafido. Wacaafinii Ilaahow i caafi, ibogsii, yani iga ilaali aafaadka iyo dhibaatooyinka. Warzuqnii i arsaaq, warfacnii i kor yeelo, mid korreeye iga dhig oo qadar yacni korreeye leh. Waxaa lagu korreeyana wuxuu noqonayaa dee cilmigii iyo cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii. Marka waxaa soo gelaya fi dunyaa sababtii lagu kor noqonayey inuu Ilaahay waafajiyo iimaanka iyo camalka saalixa ah iyo cilmiga ah. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu alcilma darajaat. Marka bilcilmi waaliimaan Ilahu igu kor yeelo. Yacni warfacnii muraadku ma aho keliya in laga tilmaamayo martaba adduunye isii, waayo rifcada xaqiiqii taa maaha. Ya waxaa dhici karta ruuxu martaba adduunye inuu helo oo daahir ahaan iyo suura ahaan uu mid korreeyo noqdo, laakiin xaqiiqatan uu markaa hoosu dhacay oo waxaase ay tahay wuxuu markaa ku mutaysanayo dulli iyo hoosayn. Marka rifcada xaqiiqii waa maxay? Waa inuu ruuxu Ilaahay agtiisa mid korreeye noqdo, waa inuu jannaadka meel sarreeye laga geliyo, Ilaahay agtiisana waa inuu noqdo markaa mid korreeya. Taasaa korraynta dhabtii ay tahay. Alrifca alxaqiiqiya waa taas wey. Xadiiska waa min xadiisi Cabdullahi bni Cabbaas, waxaana soo wariyey afarta asxaabu sunan marka laga reebo Nasaa'i. Waxaa kaloo la soo wariyey Xaakim ayaa la soo wariyey. Alfaadda xadiiska xoogaa waa kala duwanayd. Hadda sheikhu wuxuu isdhex geliyey laba riwaayo oo kala duwan ayuu markaa isdhex geliyey, wuxuuna koobsanayaa 7 jumluu koobsanaya, laakiin xadiisba waxaa ku soo aroortay 5 jumlo, midba 5 baa ku soo aroortay. Tirmidi wuxuu u soo warinayaa wajburnii badala wacaafinii, oo isagu wacaafinii raacin maayo riwaayada Tirmidigu. Ibnu Maajahna wuxuu soo warinayaa warfacnii badala wahdinii, oo Ibnu Maajahna isku dari maayo warfacnii iyo wahdinii, warfacnii buu soo warinayaa oo wahdinii kuma darayo. Sheikhu wuxuu sameeyey labadii riwaaye kala duwanaa ayuu talfiiq ku sameeyey. Calaamaddii ziyaadadee uu gelin jirayna ma gelin halkan, laakiin calaa kulli xaal isku xadiis weeye, laba riwaayo kala duwan bay ahayd. Marka waxa weeye riwaayadaha qaarkood waxay la dheeraad noqdeen, waa ku ziyaadiye, waa ku daray. Xadiiskan Xaakim waa saxiixinayaa, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya, waana baryo Ilaahay ashyaa badan la weydiisanayo, inuu Ilaahay u dembi dhaafo, inuu Ilaahay u naxariisto. Raxmada iyo makfirada marka la israaciyo waxay ku kala dhacayaan laba wax, oo dembidhaafkuna wuxuu u dhacayaa wixii horee dembiye iga dhacay iga dhaaf, warxamnii ii naxariiso khayrka iwaafaji. Oo raxmadii waxay keensanaysaa in dembiyada dambe laga ilaaliyo. Marka la israaciyo labada laysku ladho baa labada macne lagu kala fasiraya. Wixii horena Ilaahu iga dhaaf, waxa dambena iga ilaali, ilaa raxmaddaa keensanaysa ka ilaalinteed. Laakiin markaan labadooda la israacin, warxamnii waxay koobsanaysaa labada arrinba, inkii horena laga dhaafo, tawfiiqdana loo ziyaadiyo oo laga ilaaliyo dembiyada dambe. Wahdinii Ilaahu i hanuuni oo hidaaye ii ziyaadi. Ruuxu mar kasta wuxuu u baahan yahay hidaayo, in Ilaahay hanuuniyo. Saas aawadeed ducadeenna ugu badan waa maxay?
Waa inaynu Ilaahay hidaaye ka barino. Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu waddada toosan nagu hanuuni. Ragcad kastaynu tukanno ducada waa ku akhrinaynaa. Ya sababtu waxay tahay mar kasta hidaayaynu u baahannahay. Xataa masaa'isha sharcigaa masale kasta waxaad u baahantahay in lagugu hanuuniyo sida sawaabkee saxan. Nebigu muxuu ku ducaysan jiray? Ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaq. Ilaahow wixii laysku khilaafay xaqa ah, ya shaygii laysku khilaafay sida xaqaa Ilahay iwaafaji oo igu hanuuni. Marka hidaayada waa uga baahi badannahay wax kastaba. Cuntada iyo sharaabka waxaynu uga baahi badannahay hidaayo fii kulli laxda, fii kulli saaca, ilbiqsi kasta, daqiiqad kasta waxaynu u baahannahay in Ilaahay ina hanuuniyo, inuu khayrka ina solonsiiyo, in khayrka ina waafajiyo, in khayrka ina garansiiyo, inuu tawfiiqda ina siiyo, ya oo inaga yeelo qaar khayrkii la imanayo. Wajburnii, Ilaahu ikab, bimacnaa wixii dacfi iyo taagdarre igu sugan, ya iyo wixii dhaliilaba Ilaahu iga kab. Haddii jahli ku sugan yahay ruuxa, jahliga ku sugan inuu Ilaahay ka kabo, ya yacni xaaladdiisoo liidata inu Ilaahay ka kabo, yacni waxa weeye gees walba, diinan wa dunyan, xagga diin ahaan iyo xagga adduunye ahaanba wixii dacfiya ku jira inuu Ilaahay ka kabo ayuu Ilaahay ka baryaya. Wa caafini, Ilahu caafiye isii, oy bogsii, balaayooyinka iyo masaa'ibka iga ilaali, oo xanuunnada iga bogsii, oo caafimaad iga sii. Warzuqnii, Ilaahu i arsaaq, yani risaq xalaala. Warfacnii, Ilahu i kor yeel. Marka labada markaa marba mid in la yidhaahdaa fiican, saas ayaa fiican. Ducaau sujuudi tilaawa, sujuudda marka qur'aanka la akhrinayo lagu sujuudae sujuudu tilaawaha la yidhaahdo, ducada lagu akhrinayo buu halkanna sheikhu kaga hadlaya. Waxaa jira qur'aanka mawaadic doora oo 15 ama 14 gaadhaya oo sujuudu tilaawa ay ku sugan tahay. Waa sujuuddii akhrinta. Marka la akhrinayo mawdicaas waxaa sunnaa in la sujuudo. Culamada qaar waxay yidhahdeen waa waajib, laakiin sida saxiixii waxay tahay waa inay sunna mu'akkada tahay, aynay waajib ahayn. Waxaana u daliila inay sunno tahay, inay waajib ahayn, xadiis markaa sheegaya in aynay sujuudin, yacni nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabi la joogay markii waxa weeye suuraddii suuratu najmi la akhriyey, suuratu najmi, inaanu sujuudin. Taqriirka nebigu u sugay inaan saxaabigaasi sujuudin ayaa waxaa laga qaadanayaa inay sunno tahay. Calaa kulli xaal, xadiiskaa tilmaamaya suuratu najmi inta la akhriyey sujuudi inayna dhicin bixadrati nabiy sala allahu aleyh wasalam ayaa laga deliishanaya sunnanimada. Waxaa kaloo laga deliishanayaa in waxa weeye saxaabada qaarkood oo khulafada qaarkood inay ku khudbadeeyeen Ilaahay sujuudda inaguma faral yeelin, inuu inagu la nimaadno mooye mid faral inagu amaaha, saxaabadiina kuma inkirin. Markaa saas aawadeed sujuuddu sujuudu tilaawa waa sunne, ha yeeshe waa sunna mu'akkada, waajib maaha. Waana hal sujuud, hal sujuud weeye sujuudu tilaawa. Mawdicaa sujuudu tilaawaha marka la akhriyo baa la sujuudayaa. Takbiir ma leedahay lagu xidhanayo? Salaamad naqsise ma leedahay? Culamada agtooda khilaaf baa ku jira, laakiin qowlka saxiixi waxay tahay waa in aan takbiir lagu gelayaana jirin oo Allahu akbar aan waxba la odhanaynin haddaan salaad lagu jirin. Sujuudu tilaawaha looma takbiiranayo sida saxiixa qawiga ah. Marka laga baxayana lama salaamad naqsanayo. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin marka hore waa la takbiiranaya, laakiin marka laga soo toosayo lama takbiiranayo. Waxaanay cuskanayaan xadiiska Abi Daawuudka ee sheegaaya kabbara fasajad, yani waxa weye xadiiskaasay daliishanayaan. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen takbiirta xadiisku sheegayo qawi sanadku ma aha, oo lafdigaasi wuxuu noqonayaa lafdi shaad ah. Calaa kulli xaal ma sugna. Sheekh Albaani wuxuu tilmaamayaa kabbara fasajad inaynay asixin oo aynay sugnayn. Marka sujuudu tilaawo inuu nebigu u takbiirto Allahu akbar yidhi kama sugna, waa daciifa, saasuu yidhi. Calaa kulli xaal sida saxiixa ah haddaan salaad gudaheeda aynay dhicin waa inaan sujuudu tilaawaha loo takbiiranayno, Allahu akbar aan la odhanaynin, salaamad naqsina aan lagaga baxayn. Sababtuna waxay tahay nebiga sala allahu aleyh wasalam mid laga haya ma aha, laa qawlan walaa ficlan. Hadday odhah ahaan tahay oo uu yidhi saas sameeya Iyo hadday ficil ahaan uu sameeyey tahay midnaba lagama hayo. Inuu u takbiirtay iyo inuu salaamad naqsaday. Maadaamay caynkaas yada tahay, waxay noqonaysaa inayna mashruuc ahayn ayay noqonaysaa in loo takbiirto ama markaa salaamad naqsi laga baxo. Amaa salaad gudaheed hadday dhacdo oo iyadoo salaad uu ku sugan yahay ruuxu ayuu akhriyey aayaddii sujuudu tilaawuhu ku sugnayd, taa ma takbiiranaya mise ma takbiiranayo? Ahlucilmigu taa lafteeda waa isku khilaafaan, laakiin sida saxiixa insha allah waa in iyada la takbiiranayo. Waayo maadaama salaad gudaheed ay dhacday, waxay noqotay mid salaaddii ka mid a. Salaaddana intiqaalaadka yacnii dhammaantood rukni laga guurayo rukni kale loo guuraayo ficil ahaan, dee waa loo takbiirtaa, ama takbiir baa lagaga baxaa ruknigii hore oo rukniga kale ee ficliga ah ee loo guurayo lagu galaa, ama tasmiic samica allahu liman xamidah. Waxaana axaadiista ku soo aroortay kaana yukabbiru fii kulli khafdin wa rafcin. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray mid takbiirta hoos u dhig kasta iyo sare u qaad kasta. Bimacnaa hadduu hoos u hoobanayo iyo hadduu sare u kacayo mid walba waa takbiiran jiray. Sujuuddiina kama baxayso, khafdi iyo rafcigaa ka bixi mayso. Waayo marka la sujuudayo khafdi baa lala imanayaa, marka laga toosayana waxaa lala imanayaa rafci. Saas aawadeed xaaladda salaad gudaheeda ay dhacdo waxay noqonaysaa arkaanta kale ee salaadda iyo intiqaalaadka kale ee salaadda sida loogu takbiiranayo in loogu takbiiranayo, sidaas ayaa saxiix ah. Cadadka sujuudu tilaawaha qur'aanka ku sugan waa intii. Culammadu waxay ka leeyihiin aqwaal bay ka leeyihiin. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waa 14 sujuudood, qaar waxay yidhaahdeen waa 11, qaar waxay yidhahdeen waa 15. Aqwaal baa ku jirta. Culammada odhanaysa waa 14 sujuudood waxay ka dhigayaan sujuudda saad inay sajdatu shukrin tahay ayay ka dhigayaan. Sajdatu shukrin inay tahay oo sujuudu tilaawo aynay ahayn ayay ka dhigayaan. Waxayna u cuskanayaan xadiis ku soo arooray oo sheegaya inuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam waa tawbatu nabiyin, wuxuuna u sujuuday shukri uu ilaahay u shukri naqayo, innaguna waxaynu u sujuudaynaa shukri ayaynu u sujuudaynaa naxwa haada aw kama qaal. Haddii lagu socdo inay sujuudda suuratu saad ku sugan inay sujuudu tilaawa aynay ahaynee sajdatu shukri ay tahay, haddii qowlkaa lagu socdo waxaa ka dhalanaysa salaadda gudaheeda inaan lagula iman. Salaadda gudaheeda inaan lagula iman ayaa ka dhalanaysa, waayo salaadda gudaheeda sajdatu shukri lagulama yimaado. Laakiin haddii la yidhahdo waa sujuudu tilaawa, haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa sida sujuudu tilaawaha kale loola iman karo salaadda gudaheeda in lagula iman karo. Xadiis kaloo soo arooray waa jiraa in nebigu sala allahu aleyh wasalam sujuudda saad uu sujuuday wa khara raakican wa anaab, ay saxaabadiina yidhahdeen waa la sujuudnay, sidaas iyada ay yidhahdeen. Labada xadiis isma diidayaan. Xadiiskii horeynu sheegnay oo tilmaamayey sujuudu shukri inay tahay sajdatu shukrin, miyaa xadiiskan markaa tilmaamaya nebigu inuu sujuuday intuu akhriyey inuu sujuuday. Waxay noqonaysaa sujuudda uu sujuuday sajdatu shukrin inay ahayd, siday culamada qaar ku xambaareen. Haddii laakiin la yidhaahdo waa sujuudu tilaawa bes, waxay noqonaysaa xadiiskii sujuudu shukriga sheegaayey inay sajdatu shukrin tahay inaan lagu camal falin oo la qaadan bay noqonaysaa. Xadiiskaa kalena culammadu waa quweeyeen, Sheekh Albaani waa quweynaya xadiiskaa laftiisa. Marka waxaa loo baahan yahy labada xadiis in la jamciyaa loo baahan yahy. Calaa kulli xaal ruuxii u qabaa inay sujuudu tilaawa tahay salaadda gudaheedii waa kula iman karaa, laakiin sajdatu shukrin ruuxii u qabaa salaadda gudaheeda kuma samayn karo. Amar sujuud la amrayaana kuma sugnayne wakhara raakican wa anaab, yacanii ficil laga xikaayoonayo inuu sujuuday Nebi Daawuud calayhi asalaatu wassalaam ayaa ku sugan. Wakhara raakican waxaa loo jeedaa saajidan, rukuucdana waxaa laga tilmaamayaa sujuudda, oo waa loo isticmaalaa fii lugati alcarab rukuuc inta la sheego in sujuud looga jeedo, mawdicanna saasaa loogu fasiray. Wuxuu sheekhu haddaba yidhi sujuudu tilaawaha waxyaalaha lagu akhrinayo waxaa ka mid a in la yidhaahdo sajada wajhii liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarah. Sajada wajhii, Sajada waa sujuuday, wejhii wejigaygaa sujuuday. Wejhiya iyo wejhiy waa laba wejiyo, labadaba marka yaa ulmutakalimka way ku bannaantay. Sajada wejhiya, wejigaygii baa sujuuday. Liladii kiibuu u sujuuday khalaqahu abuuray, Ilaahay abuuray buu u sujuuday. Wa shaqa dillaaciyoo jeexay ama dalooliyey samcahu maqalkiisiiyo wa basarahu araggiisa jeexay, bixawlihi wa quwatih, yacnii ku jeexay oo ku abuuray bixawlihi ee beddelaaddiisa umuuraha bedbeddelayo, wa quwatihi iyo xooggiisa markaa ku jeexay kuna abuuray. Fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Ilaahay baa khayraadkiisa iyo barakaadkiisu fara bateen. Tabaaraka wa tafaacala min albaraka. Albarakana waxa la yhaha khayrka daa'imkaee joogtada ah baa la yidhahdaa. Waxaa laga soo qaatay min albirka. Birka waa barkadda, ya yani waa meel biyuhu ku sugnaanayaan weeyi. Marka alkhayraat daa'ima looga jeedaa, waa khayraadka daa'imka ah ee sugnaanaya ee joogaya ayaa baraka la yidhahdaa. Marka tafaacala min albaraka weeye. Ilaahay baa barakaadkiisa iyo khayraadkiisa daa'imkii fara bateen. Culamada qaar waxay ku fasiraan fatabaaraka ay fatacaala, Ilaahay baa korreeyey, ama fatacaadama, Ilaahay baa weynaaday. Ilaahay baa markaa weyn oo weynaan ku sifaysan, ama Ilaahay baa korreeya. Laakiin waa tafsiir bilaazim, macnaha ka laazimaya bay ku fasireen. Axsanu alkhaaliqiin, Allahaasoo axsanu alkhaaliqiin, cid wax qadartaa ama wax abuurtaa ugu wanaagsanaaday. Axsanu alkhaaliqiin weliba waxa fiican taqdiirka in lagu fasiro, saynu markii hore marray. Axsanu alkhaaliqiin, Allahaasoo axsanu alkhaaliqiin, cid wax qadartaa oo suurayso suurad u yeeshaa oo jaangoysaa ugu wanaagsanaaday. Cid taqdiir samaysa waa ka ugu wanaagsan. Xadiidkan waa min xadiisi Caaisha. Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha wa ardaaha: kaana rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu fii sujuudi alqur'aani billeyl. Rasuulku wuxuu ahaan jiray calayhi asalaatu wasalaam mid ku yidhaahdaa sujuudda qur'aanka la sujuudayo gudihiisa, habeenka gudihiisa wuxuu odhan jiray, sujuuddaana gudaheeda ku odhan jiray: sajada wajhiya liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatih, saasuu odhan jiray. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i. Tirmidina waa saxiixiyey, Xaakimna wuxuu yidhi waa saxiix calaa sharti shaykhayn, shardiga Bukhaari iyo Muslim buu xadiiska ku asaxay, sidaasuu yidhi. Marka waa xadiis haabita. Adkaarihii kale ee la odhanaya tasbiixda ahayd ee sujuudaha gudahooda la odhanayay waa la odhanaya, tanna waa lagu daraya. Macnaheedu ma aha inaan tasbiixba lagu odhanaynin sujuudda gudaheeda, inaan tasbiix lagula imanayn maaha, laakiin tasbiixaadka waa lagula imanayaa sujuudda gudaheeda. Adkaarihii sujuudaha waynu soo marray, kuwaas markaa tasbiixdaa waa la odhanaya, ama subxaana rabbiya alaclaa ha la yidhaahdo, ama ha la yidhaahdo subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdika allahuma akfir lii. Yacni waxa weeye tasbiix waa lala imanayaa, waxaana lagu sii darayaa dikriyadan khaaskee soo aroorayna waa lagu daraya. Xadiis kale wuxuu sheegayaa in la odhanayo wakhtigaa sujuudu tilaawaha: allaahuma aktub lii biha cindaka ajraa, Ilaahayow ii qor, lii aniga ii qor, bihaa sababta markaa sujuuddan waxaad iigu qortaa cindaka ajra, adiga agtaada waxaad iigu qortaa ajar. Sujuuddan sababteeda waxaad iigu qortaa ajar, agtaada iigu qor. Wadac cannii biha wisra, Ilaahayow iga dhig oo iga rid, cannii aniga xaggayga ka rid, bihaa sujuudda sababteeda waxaad igaga riddaa wisra, dembi igaga rid, dembi igaga dhig oo igaga dhaaf. Wajcalhaa lii cindaka dukhra, waxaad ii yeeshaa aniga aad ii yeeshaa cindaka adiga agtaada aad iigu yeeshaa dukhran, ajar iigu yeel, ama dukhran ay kanzan, yacni kayd iigu yeel, khasnad ah iigu yeel. Wa taqabbalhaa minii. Nuskhooyin badani waxay qorayaan laamka inay kor dhigaan, waana khalad, waa sabqu qalam, laakiin saxdu waxay tahay laamka in la reebo. Wataqabbalhaa, wataqabbalhaa, ilaahuw iga aqbal sujuudu tilaawahan, minii aniga iga aqbal, kamaa taqabbaltahaa sidaad uga aqbashay min cabdika Daawuud, addoonkaagii Daawuud sidaad uga aqbashoo kale iiga aqbal. Xadiiskan waxaa soo wariyey, xadiiska sidan sheegaya in sidaa lagu ducaysanayo Sujuudu tilaawaha waa min xadiisi Cabdillaahi bni Cabbaas, waxaana soo wariyey Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa soo wariyey, iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Ibnu Khuzayma. Culammada qaarkood waa quweeyeen, bacdi daciifiyaa jira oo Cuqayli waa daciifiyey, Tirmidina waa istiqraabo ghariib inuu yahay uu ku tiriyey. Ha yeeshee Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Ibnu Khusayme iyo waa saxiixiyeen, Nawawina waa taxsiiniyey. Sheekh Albaani waagii hore waa daciifiyey, laakiin akhiiran markii dambe wuxuu u noqday xadiisku inuu xasan yahay, oo sheikhu waa ka laabtay tadciifkii, waa ka noqday. Mishkaadku waagii hore ku daciifiyey. Xadiis kale oo baabkan ku saabsanna waa jiraa oo macnahan mid la mida markaa tilmaamaya, macnahan mid ku dhow, walow alfaadda farqi yariba ha u dhexeeya, oo laga soo wariyey Abu Saciid laga soo wariyey. Asalka xadiiskanna wuxuu sheegayey qisuu lahaa in nabiga sala allahu aleyh wasalam ninku yidhi: waxaan ku riyooday anigoo akhriyey suurad akhriyey, bimacnaa sujuudu tilaawo leh. Dabeedna markaan suuraddii akhriyey ayaan meeshii sujuudda soo gaadhay, waa riyo. Dabeedna waan sujuuday, geedkii aan agtiisa ka akhrinayeyna waa ila sujuuday. Nebiguu qisada u sheegaya. Dabeedna geedku sidan buu lahaa, yacni saasoo kale ayuu tilmaamayay, qisada noocaasa ayuu markaa sheegayey. Calaa kulli xaal, labada markaa dariiq, dariiqa Abi Saciid laga soo warinayo iyo kan Ibnu Cabbaas laga soo warinayo, ayay culamada qaarkood isku quweynayaan. Markaa saas aawadeed ducooyinka lagu ducaysan karo ayay ka mid tahay. Sujuudu tilaawaha saynu soo sheegnay, tasbiixyadii waa la imanayaa sujuudaha lala iman jiray, wuxuuna ku ladhayaa ducooyinkan buu ku ladhayaa iyo sajada wajhiya liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatih fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiinna wuxuu uga jeedayaa dikri ayuu u niyoonayaa, laakiin qur'aannimo ugama qasdayo oo uma niyoonayo, waayo sujuudda gudaheeda qur'aan lama akhrin karo. Atashahud baabka 22aad wuxuu ku saabsan yahay ataxiyaadku ku saabsan yahay. Salaadda marka ataxiyaad loo fadhiisto waa in marka ataxiyaadka la akhriyaa. Odhaahyada uu ku soo arooray ataxiyaadkuna waxaa ka mid a siiqadan: altaxiyaatu lilaahi waalsalawaatu waltayibaat. Altaxiyaatu weynaynaha iyo baqaaga. Culamada qaar waxay ku fasireen ataxiyaat in looga jeedo albaqaa, culamada qaarkoodna waxay ku fasireen altacdiimaat, weynaynta la cid la weynaynaya. Yacnii baqaaga iyo mulkiga iyo weynayntuba lilaahi ilaahay bay u sugnaatay. Waasalawaatu salaaduhu ilaahay bay u sugnaadeen. Waatayibaatu wanaagyaalka, waxallo wixii wanaagsan, hadday tahay min alaqwaal waalacmaali aldaahira waalbaatina, hadday tahay odhaahyada, odhaahdii wanaagsan, camalkii wanaagsan, camalkaasi mid muuqanaya ha noqdo ama mid qarsoon ha noqdo, yacnii niyadii wanaagsan, wax kastoo wanaagsan, kullu maa taaba lilaahi ilaahay buu u sugnaaday. Marka saddexda mid walba waxaa markaa u taallaa lilaah, waayo waasalawaatu waatayibaat waxaa lagu cadfay altaxiyaatu baa lagu cadfay. Marka altaxiyaatu wixii lagaga khabrayey ayaa iyadana lagaga khabrayaa. Assalaamu calayka ayuha annabiyu. Assalaamu ay xifdu asalaami, ilaaha assalaam ilaalintiisu calayka korkaaga ha ahaato, ayuha annabiyu nebiyow. Oo la yidhahdo assalaam waa ismigii ilaahay, waxaa loo qadarayaa mudaaf, marka macnuhu wuxuu u dhacayaa ilaaha asalaam ha ku ilaaliyo. Sidaa culamada qaar baa u fasiray. Tafsiir labaad waa jiraa, waa in la yidhaahdo assalaamu calayka ay assalaamatu calayk, nabadgelya korkaaga ha ahaato, ayuhannabiyu nebiyow, nabadgelya korkaaga ha ahaato, waraxmatullaahi iyo naxariista ilaahay wa barakaatuhu iyo barakooyinkiisu korkaaga ha ahaadaan. Assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiin. Assalaamu ay xifdu asalaami, ilaaha assalaam ilaalintiisu calaynaa korkeenna ha ahaato, korkayaga ha ahaato, wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiin, addoommada ilaahay wan wanaagsanna korkooda ha ahaato. Ama assalaamu calayna ay assalaamatu calayna macnuhu u dhacayo, yacani nabadgelyadu korkeenna ha ahaato, wa calaa cibaadi illaahi addoommada ilaahay korkoodana ha ahaato, addoommada ilaahay oo alsaalixiina kuwa wan wanaagsan ah.
Ashhadu an laa ilaaha ila allah. Ashhadu waxaan qirayaa oo ka markhaatihay oo ictiqaadinayaa waana caddaynayaa an laa ilaaha ila allah, ay annahu sha'niya laa ilaaha ila allah, mid la caabudaa inaanu xaq ahayn Allah mooyaane, Allah oo keliya in la caabudaa xaq yahay. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan, in Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, cabduhu addoonkii Ilaahay uu yahay, wa rasuuluhu iyo rasuulkii Ilaahay inuu yahay. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay ziyaado: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Marka waxdahu laa shariika lah lagu daro yacni shahaadada, waxaanay noqonaysaa laba xaal oo tawkiid ah oo adkaynaya kelmaddii tawxiidka macnaheedii sii adkaynaya. Atixiyaadka waxaa lagu soo wariyey siiqooyin kala duwan baa lagu soo wariyey oo isku dhadhow, laakiin furuuq yaryari u dhaxayso. Atixiyaadka hadda inoo qorani waa atixiyaadkii Cabdullaahi bn Mascuud laga soo wariyey. Waxaana soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Ahlucilmiguna aad iyo aad bay u ammaaneen atixiyaadka Cabdullahi bn Mascuud laga soo wariyey, oo markaa culamo fara badan baa markaa qaatay. Siiqooyinka kala duwan atixiyaadka lagu soo wariyey haddii marba mid la akhriyo waxay noqonaysaa sida markaa sii fiican bay noqonaysaa, sida sii fiican ayay markaa noqonaysaa. Laakiin haddii mid ahaan la akhrinayo, culammada qaar ba waxa dhacday inay mid doorteen. Bacdu ahlicilmi waxay doorteen oo in fara badanoo culammada ka mida ay doorteen atixiyaadka Cabdullaahi bn Mascuud. A'immada qaarkood isagaabay ku kaaftoomeenoo kitaabkooda atixiyaad kale kumay soo warin, sida Imaamu Albukhaari atixiyaadka Cabdullaahi bn Mascuud buu ku kaaftoomay. Muxadisiintuna waxay yidhaahdeen waa atixiyaadka ugu sixada badan, atixiyaadka ugu sixada badan bay yidhahdeen. Aad iyo aad bay markaa u yacni u fadileen atixiyaadkan Cabdullahi bn Mascuud laga soo warinayo, sixadiisana ishkaal kuma jiro, culamo badanna saasay u qaateen. Waxaa ku soo arooray haddaba duruqa qaarkood inuu yidhi Cabdullaahi bn Mascuud: waxaan odhan jirray assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wa barakaatuh ayaannu odhan jirray. Falammaa qubida qulnaa assalaamu cala alnabiyi waraxmat ullaahi wa barakaatuh. Markii nebiga la oofsaday waxaannu nidhi assalaamu cala alnabiyi, bimacnaa halkii khitaabka ay ahayd baannu khitaabkii ka beddello. Haddaannu saxaabada nahay waxaan u akhrinnay assalaamu cala alnabiy, salaami nebiga korkiisa ha ahaato, oo calayka halkay ahayd baannu cala alnabiyi nidhi. Xadiiska sidaa sheegayaa waa asaxayoo waa saxiix, Cabdullaahi bn Mascuudna waa ka asaxay. Culammada muxadisiintuna saasay caddeeyeen inuu saxiix yahay, waana sida Xaafid Ibnu Xajar uu sheegay oo uu markaa tilmaamay, yacni sixadeeda waa sheegay, Albaanina waa sheegay. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa: wa hadihi ziyaadatu daahiruha anahum kanuu yaquuluuna assalaamu calayka ayuha annabiyu bikaafi alkhitaabi fi xayaati annabiyi sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka muuqata ziyaadadan in markii nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam kaafulkhitaabka inay ku hadli jireen assalaamu calayka. Falama maata annabiyu sala allahu alayh wasalam, markuu nebigu dhintay, tarakuu alkhitaab, khitaabkii waa ka tageen, wa assalaamu cala alnabiyi bay yidhaahdeen, wadakaruuhu bilafdi alghayba, yani lafdiga haybay ku sheegeen. Fa saaruu yaquuluuna assalaamu cala alnabiyi sala allahu alayh wasalam. Marka Xaafid Ibnu Xajar waa saxiixinayaa, sidaana waa u tilmaamay. Sheekh Albaani laftiisuna waa sii waadixinayaa. Waxaanuu marka isagu odhanayaa Albaani, saxaabadu iskood uma beddeli kareen. Marka falamaa maata cadaluu can dalika wa qaaluu assalaamu cala alnabiyi, walaa budda an yakuuna dalika bitawqiifin minhu sala allahu alayh wasalam, saasuu odhanaya Albaani. Yacnii kollayba waxaa lagama maarmaan ah inay tacliimay nebiga kala kulmeen inay tahay oo iyagu iskood iskamay beddeli kareen, waa arrin cibaade ah wey. Wuxuu ka soo naqlinayaa markaa Albaani kitaabkiisa Sifatu Salaadka inay waxa weeye culammada markaa ay yidhaahdeen siiqadan in la yidhahdo waa ku asaxaysaa, oo shaki kuma jiro inay siiqadan ku asaxayso, saas yadaa markaa inay yidhahdeen. Calaa kulli xaal, Laakiin sida saxiixa ah, mar hadday saxaabadii markaa sameeyeenoo arrinkaasi agtooda uu ka ahaa mid shaa'ic ah, inay ku asaxayso shaki kuma jiro. Waayo keligii xataa inuu sameeyey kama muuqato. Calal aqalli waxay noqonaysaa saxaabo doora inay sidan ku sameeyeen. Falammaa qubida qulnaa buu leeyihi assalaamu cala alnabiy. Bacdii waxay u fahmeen inay ijmaacba taho saxaabadu sidaa isla oggolaayeen, laakiin saxiix ma aha inay ijmaac taho saxaabadu ku ijmaaceen, shay saxa maaha. Ee saxdu waxay tahay jamac saxaabada ka mida inay sidaas sameeyeen weeyi. Laakiin sida saxiixa waa in markaa sidii nebigu sala allahu alayh wasalam markuu noolaaba loo odhan jiray assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wa barakaatuh, waa in sidii markaa iminkana la yidhaahdaa, sidii waa in la yidhaahdaa. Sida saxiixa ee fiicani ee aan shaki ku jirini sidaas weeye. Waxaana caddaynaya inaynay saxaabadu ku ijmaacin asxaabta qaarkood oo kaafulkhitaabkii sidii u odhan jiray baa jira. Waxaa ka mida Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu wa ardaah, atixiyaadkiisa laga soo wariyey waxaa ku sugan kaafulkhitaabka isagoo mimbarka saaran oo dadka u khudbadaynayaanuu beri jiray atixiyaadka. Mimbarka isagoo saaran oo dadka u khudbadaynaya ayuu atixiyaadkaa beri jiray, waxaana ku sugnaa assalaamu calayka ayuha annabiyu ayaa ku sugnay. Wakhtigan uu Cumar bnu Khataab mimbarka korayey ee dadka u khudbadaynayeyna xayaata nabiyi maaha, fii xayaati nabiyi maaha. Markii nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam xayaata dunyawiya ma ahayn. Waxaa la garanayaa in looga jeedo wakhtigii imaaradiisa in looga jeedo. Marka weliba miduu khafi kula yimi maahee, waa miduu mimbarka isagoo saaran dadka ku baraayay. Waxaa ka mid ah Caaisha atixiyaadka laga soo wariyey, iyaduna waxay u sheegtay assalaamu calayka ayuha annabiyu ayay u sheegtay. Goorta marka ay tilmaamayso oo dadka markaa sidaa looga warinayaana, dee addaahir waa inay tahay wakhtigii dambe, waa inay sidaas tahay weeye. Waayo cidda ka warinaysaa dee saxaabi ma ahee, waa taabici markaa weeye. Marka inaynay fii xayaati nebiy ahayne bacda mamaati ay tahay ayaa laga qaadanaya. Wa kadalika saxaabo kale axaadiista laga soo wariyey atixiyaadka ku saabsan, yacni dhammaan waxay tilmaamayaan assalaamu calayka bilafdi alkhitaab ayay markaa keenayaan. Saas aawadeed saxdu waxay tahay sidii wakhtigii nebigaba sala allahu aleyh wasalam la odhan jiray in la yidhaahdo ayaa markaa saxdu tahay. Wa assalaamu calayka in markaa sidaa la yidhaahdo ayaa markaa saxan, ishkaallayaanu kaa gelin. Sheekh Albaani markuu ka warramaayo arrinka oo uu Subkina ka soo naqlinayo, Ibnu Xajar hadalkiisa soo raraayo, waxaa markaa uu ka soo naqlinaya waxay ku saabsan tahay inay sidan ku asaxayso bes inay sheegayaan culammadu, laakiin may odhan sidan baa laazim ah, miday yidhaahdeen ma aha. In haddii sidaa la yidhaahdo ay ku asaxayso ayay markaa tilmaameen oo musalligu sidan odhan karo. Dee asalkii in la istisxaabaa fiican, sidaas aawadeed bay culamo badani waxay yidhaahdeen sidii wakhtigii nebiga la odhan jiray, nebiguna dadka baray aynu hubno ayaynu raacaynaa, kama weecanayno, si kalena lama imanayno. Ee lafdigii nebigu uu yidhi ee uu dadka u laqimay ee aynu ognahay ee aynu hubno baynu laasimaynaa o aynu ku sugnaanaynaa, midaynu lafdi kale iyo odhaah kale uga weecanayno ma aha. Marka sidaas yadaabaa saxiix ah. Khitaabkanna mid markaa nebiga marka lagula khitaabayey oo dee nebigu inuu maqlo la rabay ma ahayn. Nebiguna ma kala farqin calayhi salaatu wasalaam marka isaga lala joogo ama agtiisa lagu tukanayo iyo marka laga fog yahay, yacni marnaba ma kala farqin. Ee iyagoo saxaabadu guryahooda joogoo ku tukanaya ama masjid kale joogoo Madiine ka mid ah ama beled kale jooga ayay odhan jireen assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmatullaahi wa barakaatuh. Mana odhan markaa ila joogtaanoo agtayda ku tukanaysaanna assalaamu calayka dhaha, marka kalena assalaamu cala alnabiyi dhaha ma odhan nebigu sala allahu alayh wasalam. Markii xayaatadiisaba aan la kala farqinayn marka loo dhow yahay iyo marka laga fog yahay, marka beled lala joogiyo markaan lala joogin, marka masjid lala joogiyo maraan lala joogin, marnaba aan la kala farqin Oo nebigu aanu odhan calayhi salaatu wasalaam markaa ii dhowdiinna sidaan dhaha, marka kalena sidaan dhaha, markaan noolahay sidaan dhaha, markaan dhintana sidaan dhaha, aanu sidaa nebigu odhan sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga qaadanayaa in dhammaan sidaa uu dadka u laqimay ee uu baray in loo odhanayo ayaa markaa laga qaadanaya, oo lafdi kale aan markaa loo beddelayn. Markaa sida saxiixa ahi waa sidaas markaa xadiiska ku sugan in loo akhrinayo, markaa lafdiga kaafulkhitaabka in sidiisa loogu dhawaaqayo. Xataa haddii masjid lagula tukanayo, dee miday saxaabadu sare u qaadi jireen oo nebiga maqashiin jireen ma aha. Atixiyaadka waxaa loo akhriyaa hoos baa loo akhriyaa. Hoos marka loo akhriyana dee caadatan cidda marka aan u dhoweyni maqli mayso. Marka waxa weeye waa sidaasaa loo daynaya. Waxaynay ahlucilmigu yidhaahdeen, sida uu shaykhulislaam ibnu taymiyaba sheegay, culamo kalena ay ku raaceen oo Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo Basaam iyo ay tilmaameen, waa in cibaaradan marka la odhanayo looga jeedo in nebiga sala allahu alayh wasalam yacni markaa qalbiga lagu soo xaadirinayo ay tahay quwatu istixdaar. Ya kaannahu ciddan markaa waxa weeye marka niyada uu ku hayo uu la hadlayo, laakiin lagama tilmaamaayo hadal isagii la gaadhsiinayo loogama jeedo. Waana dhacdaa cid marka waxa weeye ruuxu markaa niyada ku hayo inuu sidii wax hor joogoo kale uu ula hadlaa, waa dhacdaa. Waxay noqonaysaa waa tanziilu alghaa'ibi mansilata alxaadir, yacnii ciddii maqnayd baa waxaa la dejinayaa sidii wax xaadiroo kula jooga mansiladiisii iyo maqaamkeedii baa la dejinayaa. Markaasaa waxaa loola hadlayaa yacni sidii wax ku maqlaya. Waana usluub marka lugatulcarab lagu yaqaanay, usluub aad u dhaca weeye. Waa idinka arkay culammadu markay masaa'isha niqaashayaan, sheekh markaa laga yaabo dhintay boqolaal sano ka hor ayaa markaa mas'alo lagu naqdinayo, yacni markaa loola hadlayaa sidii wax markaa ku maqlayoo kale ayaa loola hadlaa oo la yidhaahdaa yacni maxaad sidaa iyo sidaa iyo sidaa u tidhi, halkaad caynkaa leedahay maad sidaa tidhaahdi. Ya de kutubaha munaaqashaadka cilmiga aad bay ugu badantah. Waxaa loola khitaabayaa sidii wax markaa ku hor joogoo kalea loola khitaabaya. Marka waa tanziilu ghaa'ib mansilata alxaadir, noocaasay markaa noqonaysa. Marka quwatu istixdaar baa ku jira, laakiin ma aha in la doonaayo hadal hadda in la gaadhsiinayo markaa laga tilmaami maayo. Haddii muraadku ahaan lahaa isagii in markaa yacni hadda salaam mukhaataba a lala khitaabayo, muraadku inuu sidaa yahay hadday noqon lahayd, waxaa laazim ku noqon lahayd qof kastooo yidhahda assalaamu calayka ayuha nabiyu, xataa fii xayaatihi nebigu inuu ka radiyo ya ayaa markaa laazim ku noqon lahayd. Yani waxay noqon lahayd mutawajih bay noqon lahayd, arrin wajihay markaa iman lahayd, yacni cid tidhina ma jirto. Markaa saas aawadeed calaa kulli xaal yacni sida ay xadiisku ugu soo arooray ayaa markaa loo odhanayaa. Atixiyaadada siiqooyinka kala duwan ee ku soo arooray tii la akhriyaba ruuxa salaaddii waa kaga asaxaysa, salaaddii waa kaga asaxaysa. Atixiyaadkuna waa rukni arkaanta salaadda ka mida, oo xadiisku wuxuu sheegayaa in lagu faral yeelay atixiyaadka la faral yeelay oo uu faral yahay buu xadiisku nasgaraynaya. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam uu saxaabada u bari jiray atixiyaadka siduu u baraayo suurad qur'aana siduu u baroo kale ayuu atixiyaadka u bari jiray. Marka sidaas aawadeed waa faral atixiyaadku. Atixiyaadka dambe salaadda laga baxayaa waa rukni arkaanta ka mida, lagama tegi karo, la'aantiina salaaddu asixi mayso. Haddii la yidhaahdo oo siduu rukni u yahay xadiiskii almusii'u salaatii kuma soo aroorin atixiyaadee, waxaa la odhanayaa yaanu ku soo aroorin xadiiska ninkii salaaddiisa xumeeyey nebigu salaadda barayey, yaanu xadiiskaaba ku imane, laakiin adilo kalaa sheegaysaa dee inuu atixiyaadkii faral yahay oo in lala yimaado ay taho lagama maarmaan ay tahay in lala yimaadaa. Markaa sidaas aawadeed lagama tegi karo. Marka ataxiyaatu waxaa lagu fasiray in la yidhaahdo baqaaga ama baaqi noqoshada ama mulkiga ama cadamada iyo weynida, yacanii weynaanta ilaahay bay u sugnaatay, ama mulkigu ilaahay buu u sugnaaday, baaqi noqoshadu ilaahay buu u sugnaaday. Kullu daalikana waa shay ilaahay u sugan weeye, waa ammaan ilaahay la ammaanayo. Salaadahoo dhan faral iyo sunne noocay doonaanba ha noqdaane ilaahay bay u sugnaadeen.
Waayo Ilahay baa lagu caabudaya, Rabbi baa loogu dhowaanaya. Tayibaadka, waxyaalaha wanaagsan oo dhan, hadday tahay odhahyo, hadday tahay ficillo la samaynaayo, hadday tahay camallo qarsoon ama ictiqaadaad iyo niyooyin, kullu daalika wax kastoo wanaagsan Ilahay bay u sugnaadeen. Xataa ashyaada waxa wanaagsan Ilaahay bay u sugnaadeen, Ilaahay ayay u sugnaadeen. Iyadoo Ilaahay wax walba abuuray ayaa haddana dee wuxuu jecel yahay waxa wanaagsan buu jecel yahay, waxa wanaagsan ayuu jecel yahay. Yacnii ashyaada makhluuqaadka ee wanaagsan dee Ilaahay waa doortay, oo waxa weeye markaa ashyaada kale dee ulama mid aha. Wuxuu ka raalli yahay wixii wanaagsan. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacuh. Kelmadaha wanaagsani xagga Ilahay bay u korayaan, bimacnaa Ilahay baa loo kor yeelayaa. Waalcamalu asaalixu yarfacuh, camalka wanaagsanna qofka la yimaado waa kor yeelaya. Ama yarfacuhu alkalimu ayib, kelmadaha wanaagsan baa kor yeelaya. Salaamta nebiga la salaamayaa lagu xigsiiyey. Kadib waxaa lagu xigsiiyey salaamta ee lagu ducaynayo in Ilaahay ina ilaaliyo ama Ilaahay markaa ina salaamo, addoommada Ilaahay ee wanaagsanna loogu ducaynayo. Waxaana lagu bilaabay assalaamu calayna. Kaana idaa dacaa bada'a binafsih. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa markuu ducaynaayo naftiisu ku bilaabi jiray. Marka assalaamu calayna markii la yidhi dabadeed ayaa waxaa la yidhi wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiin. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen ruuxu waa inuu ku dadaalaa inuu saalix noqdo oo wanaagsanaado, si uu mu'miniinta ducaynaysoo dhan ducadooda uu wax uga helo. Ilaa hadduu saalix noqdo wuxuu soo gelayaa qof kastooo tukanaya cidduu u ducaynayuu soo gudagelayaa, wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin ayuu ka mid noqonaya. Ya shakhsi kasta ducadiisii nasiib buu ku yeelanaya. Hadduu laakiin salaaxa aanu la iman oo aanu isagii saalix noqon, ducadaa nasiib ku yeelan maayo. Ya marka ruuxi isaga ama isi seejinaya ducada muslimiintoo dhammi ducaynayaan inuu mid walba wax ka helo ama inuu seego, isagay ku xidhantay. Yacnii sababtuu ku heli lahaa ducadaas waa la iman karaa, waa salaaxa inuu la yimaado, wanaagsanaado, xumaanta iska ilaaliyo, hadday ka dhacdana ka toobad keeno. Hadduu markaa salaaxa la iman waayona ducadaa isaga isi seejiyey. Marka ducadaas inuu helo iyo inuu waayaa sababtiisay ku xidhantay. Labada kelmadood ee shahaadada ayaa dabeed markaa lagu xigsiiyey. Baabka 23aad, alsalaatu cala anabiyi sala allahu alayh wasalam bacda tashahud. Waa salaadda nebiga lagu sallinayo atixiyaadka dabadii. Marka atixiyaadka la dhammeeyo waa in nebiga lagu salliya calayhi asalaatu wasalaam. Salliga nebiga lagu sallinayana wuxuu noqonayaa siiqadan ibraahiimiyada ayuu noqonayaa. Alibraahiimiya la yidhaahdaa. Waxaa siiqada ibraahiimiye loo yidhi, yacnii Ibraahiim ayaa lagu sheegay iyo salliga Ibraahim. Allaahumma Ilaahayow, salli calaa Muxammed, ku salli Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, oo malaa'igta agtooda ka ammaan. Ama salli ku salli calaa Muxammadin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo u naxariiso, naxariis khaas ah oo gaar ah oo aad ku xurmaynayso u naxariiso. Wa calaa aali Muxammed, qaraabada Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam Ilaahayow ku salli, kamaa sallayta calaa Ibraahiim, salli la mida salligaad ku salliday Nebi Ibraahiim calayhi asalaatu wasalaam. Wa calaa aali Ibraahiim, qaraabadii Ibraahiimna salligaad ku salliday mid la mida ku salli. Innaka adigu xamiidun ay maxmuudun, mid lagu mahadiyaa tahay oo mahadsan, majiidun, miduu markaa khayrkiisu badan yahay ayaa tahay, khayrkiisu badan yahay, ama majiidun, mid sharaf badan baa tahay oo majdi iyo sharaf badan ayaa tahay. Allaahumma Ilaahayow, baarik barakee calaa Muxammadin, Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam korkiisa barakee, oo barakadiisa farabadi, bimacnaa sii ziyaadi. Yacnii u naxariisa marka leeyahy naxariista u ziyaadi baa looga jeedaa. Barakee marka leeyahy waxaa loo jeedaa horeba Ilaahay waa u barakeeyey waana ugu salliyeye, Ilaah u sii kordhi baa macnuhu dhacaya, Ilaah u ziyaadi oo u kordhi. Allaahumma Ilaahayow, baarik barakee calaa Muxammadin, Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam barakee, wa calaa aali Muxammed, qaraabada Nebi Maxamed iyo xigtada Nebi Maxamedna calayhi asalaatu wasalaam Ilaahayow barakee, kamaa baarakta, sidaad u barakaysay, calaa Ibraahiima, yacnii Nebi Ibraahiim Calayhi asalaatu wasalaam sidaad u barakaysay oo kale u barakee. Wa calaa aali Ibraahiim, qaraabadii Nebi Ibraahimna sidaad u barakaysoo kale u barakee, qaraabada Nebi Maxamedna u barakee. Qaraabada Nebi Maxamedna waxaad u barakaysaa sida qaraabada Nebi Ibraahim aad u barakaysoo kale. Innaka adigu xamiidun ay maxmuudun, mid la mahadiyaad tahay, majiidun, mid sharaf badan baa tahay, ama majiidun, mid khayrkiisu fara badan yahay ayaa tahay. Xadiiska ataxiyaadkan sheegayaa waa xadiiskii Kacb bnu Cajurah ama Kacb bnu Cujrah, Kacb bnu Cujrah xadiiskiisii weeye. Xadiiskanna waa saxiixo, wuxuu ku sugan yahay saxiixuu ku sugan yahay, fii saxiixi Albukhaari ayuu ku sugan yahay. Xadiisku wuxuu sheegayey in nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiye oo lagu yidhi: garannay sidaannu kuu salaanno garannay, ee sidaannu kuugu sallinaa, sidaannu kuugu sallinaa? Culammadu waxay yidhaahdeen sidaannu kuu salaanno garannay waxay ka garteen baa looga jeedaa ataxiyaadka, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wa barakaatuh. Salaamta halkaasay ka garteen. Salligiiyo salaamtana labadaba waa la amray, labadaba waa la amray. Fasalluu calayhi wa sallimuu tasliima. Markaa salaamtii garanaye, sidaannu kuugu sallinaa? Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu uhi: quuluu, waxaad tidhaahdaan, allaahumma salli calaa Muxamed ila aakhirih. Riwaayaadka qaarkood waxay ziyaadinayaan oo kordhinayaan: fa kayfa nusallii calayka idaa sallaynaa fii salaatina? Yacnii sidaannu kuugu sallinaa markaannu salaaddayada tukanayno gudaheeda, sidaannu kuugu sallinaa? Ziyaadada saa sheegaysaana culammada qaarkood waa quweeyeen oo waxay yidhaahdeen waa haabitoo nebiga waa ka sugan tahay calayhi asalaatu wassalaam. Ahlucilmiga qaarkood waa taxsiiniyeen oo waxay yidhahdeen waa xasana, waa haabita. Marka waxaa laga qaadanayaa in salliga lagula yimaado salaadda gudaheeda lagula yimaado ayaa laga qaadanaya. Salaadda gudaheeda in nebiga lagu salliyaa culammadu laba qowl bay ka leeyihiin: qowl odhanaya waa sunne mu'akkada iyo qowl odhanaya waa waajib ama waa rukni, yacni saa odhanaya. Culamada qaarkood waxay ka dhigayaan waajib aan rukni ahayn. Culamada qaarkoodna waxay gaadhsiinayaan rukninimay gaadhsiinayaan, oo Imaamu Shaafici iyo culamo kaleba waxay mareen inay rukni arkaanta salaadda ka mida ay tahay salliga nebiga lagu sallinayo calayhi salaatu wasalaam. Haddii nebiga aan lagu sallinna inaan salaaddu asaxaynin, saasay markaa mareen. Culamada qaarkood baa bacdi baa waxa dhacday inay ku tashniiciyeen Shaafici oo ay yidhaahdeen hadal aan salaf u lahayn oo cid ugu horraysay aynay jirin ayuu la yimi Shaafici, oo ah salliga ilaa lala yimaado salaaddu asixi mayso. Marka bacdi baa ku tashniiciyey madaahibta kale ah. Laakiin culamada qaarkood waxay tilmaameen arrinkaas inuu arrinuu la keli noqday inaynay ahayn. Culammada daafacdayna waxaa ka mid ah Alcallaamatu Ibnulqayim. Waxau yidhi wax lagu tashniiciyo Shaafici lama iman, ijmaacna ma khilaafin, culamo kalea uga horraysay mas'aladan inuu ku tago salliga nebiga lagu sallinayaa salaadda gudaheeda waa waajib oo la'aanteed dembi baa ka imanaya amaba waa rukni. Waxay ka mid tahay min maxaasini madhabihi, madhabtiisa waxyaalaha wanaagsane ku sugan ayaabay ka mid tahay. Marka shay mudan in lagu ammaano ya weeyaan, laakiin arrin in lagu tashniiciyo ama foolxumo loogu nisbeeyo ama khaladnimo loogu nisbeeyo mudan ma aha. Salliga macnihiisa, allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammed, Ilaahay oo ku salli Nebi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam. Abulcaaliya wuxuu yidhi salaatu ullaahi hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika. Salliga Ilaahay waa inuu malaa'igta cid ka ag ammaano, inuu malaa'igta agtooda cid ka ammaano ayaa salliga Ilaahay yahay. Imaamulbukhaari wuxuu ku soo aroorinayaa saxiixiisa asarka Abulcaaliya. Jamaahiirta culammadu waxay ku fasiraan salliga Ilaahay uu cid ku salliyo in looga jeedo naxariistu u naxariistay ama u naxariisanayo, waana sida jumhuurku ay sheegeen. Laakiin Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa salliga nebiga ku saabsan ee la yidhaahdo Jalaa'u alafhaam fi asalaati calaa khayri alanaam, labada macne markuu soo raray oo uu isbarbar dhigay, wuxuu arjaxay In looga jeedo macnaha ammaanta uu Ilaahay cid ammaanayo oo sha'nigooda uu sare u qaadayo oo uu malaa'igta agtooda ka ammaanayo, muraadku inuu sidaa yahay, inay saasay saxan tahay oo arjax tahay. Waxaanuu soo arooriyey 15 weji oo uu ku arjaxaayo oo uu wejiga kale iyo tafsiirka kale kaga arjaxayo ayuu soo arooriyey. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen haddii raxmad ay dhacdo in lagu fasiro salliga, salaatullaahi ama salliga Ilaahay lagu fasiro naxariis inay tahay, naxariis caama ma aha, waa naxariis khaasaa la odhanayaa, waa raxmatun maca tacdiim, waa naxariis ay weynayni weheliso ciddaa la weynaynayo, waa raxma khaasa tacdiimna weheliyo la weynaynayo. Saasna waa sida alcallaamatu Ibnu Cuthaymiin waa siduu yidhi. Marka iyadoo Ilaahay ku salliyey nebiga sala allahu alayh wasalam baa haddana loogu sii ducaynaya inuu Ilaahay u kordhiyo qaraabada Nebi Maxamedna Ilaahw ku salli. Yaa looga jeedaa aalka nebiga calayhi asalaatu wasalaam? Bacdi waxay yidhaahdeen aalka nebiga waxaa looga jeedaa mu'miniinta atbaacdiisoo dhan baa loo jeedaa. Waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay aalka nebiga waxaa loo jeedaa Banu Haashim mu'miniintooda, mu'minuu Bani Haashim, Bani Haashim mu'miniintoodaa loo jeedaa. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, Banu Haashim iyo Banulmutalib, Banu Haashim iyo Banulmutalib mu'miniintoodaa loo jeedaa, mu'miniintooda ayaa loo jeedaa. Aqwaal bay geliyeen. Bacdi baa waxay yidhahdeen maqaamu ducaa haddii la joogo aalka nebiga ha lagu fasiro atbaacdiisoo dhan, laakiin marka la joogo xagga markaa fayga iyo khaniimada iyo cidda markaa sadaqaadka laga xaaraantinimeeye iyo marka abwaabtaa laga warramayo qaraabadii khaaska ahaydaa lagu fasiro. Calaa kulli xaal sida fiicani waa in la yidhaahdo qaraabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ama aalka nebiga waxaa looga jeedaa dadkii xigtadiisana ahaa iimaanna u raacay. Marka Banu Haashim wa Banulmutalib, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib, Mutalibna waa Haashim walaalkii, labadaa qolo mu'miniintooda ayaa loo jeedaa. Kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiim. Halkan kaafka waxaa u qaalib ahaa tashbiih. Marka waxaana la yaqaanay mushabbaha iyo mushabbahu bihiga waxa la yskaga shabbahayo waxa miisaan badnaa oo uu ku sii miisaan badnaa waxaasi mushabbahu bihiga. Qaacidada la yaqaanay saasay ahayd. Oo masalan haddii la yidhaahdo yacni waxa weeye fulaanun kal asad, hebel libaaxuu la mid yahay oo geesinimadu kala mid yahay, shajaacada ama geesinimadu kay ku sii xoog badan tahay. Fulaanun kal asad haddii la yidhaahdo waxaa la garanayaa geesinimadu inay ku sii miisaan badan tahay libaaxa. Hadda maaragta marka waxaa la yaqaanaa ghaaliban mushabbaha iyo mushabbahu bihiga ka wax lagu shabbahayo ayaa waxa la yskaga shabbahayaa ku sii miisaan badan yahay. Waatuu Macari uu yidhi dalamnaaki fii tashbiihi sudghayki bilmiski wa qaacidatu tashbiihi nuqsaanu maa yuxkaa. Wuxuu idhi waa ku dulminnay, gabadh buu la hadlayaa, in waxa weeye timahaaga labadeedood dacal aanu ku shabbahno miskiga inaanu ku shabbahno waannu ku dulminnay. Macnaa wuxuu u jeedaa iyagaaba ka udgoon badan oo miskigu bikh ya maadaamay sidaas tahay inaanu idhi miskigay la mid yihiin dulmi baanu kugu samaynay. Waayo qaacidada tashbiihu waxay tahay mushabbahu inuu isagu naaqis yahay oo mushabbahu bihiga ka hooseeyo. Ya wa qaacidatu tashbiihi nuqsaanu maa yuxkam. Markaa sidaasi waa sida khaalibka ah. Marka calaa haada su'aal bay isweydiiyaan, maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka fadli badan yahay Nebi Ibraahim iyo nebiyada kaleba, kamaa sallayta calaa Ibraahiim maxaa loo yidhi? Culammadu jawaabo badan oo kala duwan bay kaga jawaabaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay kaga jawaabeen inay yidhaahdeen kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiim, qaraabadii Ibraahiimna waa ku jirtaa. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisaba waxaad ugu sallidaa salaad la mida salaaddaad ku salliday Nebi Ibraahim iyo aalkiisa aad ku salliday. Nebi Ibraahim iyo qaraabadiisa salaaddaad ku salliday salaad la mida ku salli. Qaraabada Nebi Ibraahimna waxaa ku jira nebiye ayaa ku jira badan. Nebi Ibraahim qaraabadiisa waxaa ku sugan nebiye badan. Qaraabada Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam nebiye kuma jiraan. Nebiyada qaraabada Nebi Ibraahim ku suganna waxaaba ka mida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa majmuuca salaadaad ku salliday Nebi Ibraahiim iyo qaraabada Nebi Ibraahiim Oo ay soo gelayaan tafiirtii Nebi Ibraahim ay soo gelayso, oo ay soo gudagelayaan nebiyada ka farcan Nebi Ibraahim oo uu ka mid yahay Nebi Muxamed. Intaasoo dhan salligaad ku salliday, salli la mida khaasnimadiisa waxaad ugu sallidaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka mushabbahu bihiga Nebi Maxamedna waa ku jiraa, ila aalkii Ibraahim buu soo gelayaayo waa tafiirtii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Marka majmuuca salliga aad ku sallidee hore u dhacay mid la mida hadda waxaad ku sallidaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qaraabadiis. Marka calaa haada haddii Nebi Muxamed salligii lagu sallinayey, salligii hore uu Ilaahay ugu salliyey, ay soo gudagelayso xagga mushabbahu bihigana uu ku jiro, idan laa ishkaal. Waayo waxaa laga tilmaamayaa majmuuca salliga intaasba u wada dhacay oo cidda markaa lagu salliyeyna Nebi Maxamed ka mid yahay, mid la mida waxaad ku sallidaa gaarnimadiisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qaraabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jawaabtaasi waxa weeye waa ajwadu jawaab, waa jawaabta ugu fiican in laga jawaabo, culamada qaarkoodna ay aad u sii cadaadeeyeen. Waxaa la mida barakada lafteeduna waa saasoo kale, kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa ahli Ibraahim. Weji kale culamada qaar waa mareen oo waa inay yidhaahdaan waxay ku socotaa calaa khilaafi alghaalib, oo mar baa waxaa jira tashbiih maqluub wax la yidhahdaa jira, oo kii isagu mudnaanshaha badnaabaa mushabbah laga dhigayaa, kii laga mudnaanshaha badnaabaa waxaa laga dhigayaa mushabbahu bihi. Ya taasna waxa weeye dee waxaa keenta nugto. Xataa dee Qur'aanka mawdic bay kaga soo aroortay, afaman yakhluqu kaman laa yakhluq. Waxaana la ogsoon yahay man yakhluqu inuu fadilan yahay. Ya walaysa adakaru kalunhaa. Xataa gaaladu hadalkay leeyihiin, inama albaycu mithlu riba. Yacni waxay rabeen inay yidhaahdaan sida baycu u xalaal yahay ayaa ribaduna xalaal u tahay bay rabeen gaaladu inay yidhaahdaan. Markaasay qallibeen oo waxay yidhahdeen inama albaycu mithlu riba, iibku wax kaleba maahe ribadu la mid yahay. Waxay doonayaan inay ribadii ka qiyaastaan bayca, laakiin waxay ku sameeyeen qalbi. Calaa kulli xaal tashbiih maqluub wax la yidhaahdo ayaa jira. Marka tanna culamada qaarkood saasay u fasireen, laakiin wejigaas xoogaa waa laga fiican yahay. Weji saddexaad oo aynu ku kaaftoomayno, saddexdaa weji bes aynu ku gaabsanayno insha Allah, waxa weeyaan in la yidhaahdo kaafka tashbiihba loogama jeedo, tacliil baa looga jeedaa. Shabbih bikaafin wa biha tacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin warad. Kaaf wax ku shabbah, wa biha tacliilu qad yucnaa, tacliil iyo sababaynna in looga jeedo waa dhacdaa. Wadkuruuhu kamaa hadaakum ay lihidaayatihi lakum, inuu idin hanuuniyey daraaddeed Ilahay u xusa. Marka waxay noqonaysaa tashbiih inaan looga jeedin, tashbiih inaan looga jeedin bay noqonaysaa ee tacliil looga jeedo oo tawasul ay noqonayso. Ilaahu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qaraabadiisa waxaad ugu sallidaa inaad Ibraahiim iyo qaraabadiisa ku salliday daraaddeed ugu salli Nebi Maxamed iyo qaraabadiisana. Marka waxay noqonaysaa ixsaan inuu Ilaahay hore u sameeyey baa lagu baryayaa ixsaankiisii iyo samafalkiisii. Ya markaasaa la leeyahay ixsaanka waad samayn jirtaye kana samee. Marka waa min qabiili atawasul biafcaali illaah, ilahay afcaashiisa iyo sifaatkiisa in ilaahay lagu baryayo ayay noqonaysa. Wejigaasi culammadu waa soo naqliyeen, iyagoo aan hadda qaa'ilka hore u yidhi kollay aynay Ibnu Xajarku aanu cayimayn, Fatxulbaariga waa ku soo rarayaa aqwaasha qowlka tacliilka waa sheegayaa. Ibnu Cuthaymiin wuxuu arjaxayaa wejigaas, saas aawadeed looma baahna buu yidhi. Marka jawaabahan badan marka looma baahna. Arjaxu awjuh, wejiga ugu fiican ee ugu arjaxsani waa in la yidhaha tacliil baa looga jeedaa, waana tawasul Ilaahay ficilkiisii lagu tawasulayo, Rabbi lagu baryaayo, noocaas weeye. Laakiin agsarka culammadu tashbiih inay tahay mareen, ishkaalle kuma jiro. Marka horena kaafka in tashbiih looga jeediyo in tacliil looga jeedo, waxaa haaliba in tashbiih looga jeedo. Marka haddii wax u diidaya aynay jirin ama qariino macnaha kala cayimaysa aynay jirin, sida fiicani waa in tashbiih lagu xambaaro. Ishkaalle hadda kuma jiro sidaynu caddaynay. Marka halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.